Jimco wanaagsan, galab wanaagsan, casir wanaagsan, duhur wanaagsan, maqrib wanaagsan, qof walba wakhtigiisa. Barnaamijka Jimcuhu waa xasxaasi, waa ogtihiin, waa iska soo daahay. Soo dhowaada. Hadduu fiidiyogan ku soo gaaro, sii gudbi. Subscribe-ka YouTube-ka ha baqaylin, followga Facebook ha baqaylin, like-tii share-ta ha baqaylin. Ila soco, waxaan ku gey doonaa howlgalladii ugu dambeeyey, musuq maasuqa dowladda dhexe, ciidankii Elitiriyo oo inay kala baxsadaan ku dhow markii xaquuq loo waayey, hubkiina laga dhigtay, kuwa kaloo bishii sagaalaad mushaar ugu dambaysay, gargaarkii magaca Soomaaliya lagu soo qaaday ee beesha caalamka gaalada laga keenay oo beesha madaxweynaha Soomaaliya bes qaadatoon meel kale la geyno, adiga Soomaaliga oo mara ka taha. Waxaana adigaan daawanoo fideoga arkaa markhaati ka hayn, anuu kuuma sheegaayo. Soo dhowow. Haddii aan ku hormarno howlgallada khawaariij la dirirku, meel fiicanay maraan, laakiin wararka iga soo gaaray Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad waxay yidhi heenaa la yidhi gaaladii bajadkii dagaalka sanadkan farqahay noo buuxiyeen amaan hakinnaa oo sanadka soo socda haddane dib u bilownaa markii bisha 12aad sanadhamaadka la gaaro, si aan 2024ga bajad kale ugu helno. Halkaas markay marayso, Soomaalida dhiiggoodu baxay oo soo dagaalamay oo isxoreeyey, waxaan leeyahay xaniyihiinna fuula, madaxiinna meelax ku xirta, difaaciinnana xirta. Nimankii hunguri yahay ee filada marigeeya markay gaaladii wax farqaha uga shubteen, ayagiiaba ku sheekaysahayo amaa sanad kale ku tuugsannaa dagaalka hor intaas ku joojinaa oon difaac galnaa. Marka nin walbo muskaada oodo, aniga horaan warkaas u iri, waxaan arkana kuma laalaabto. Khawaariijta intay dhaawaceenna ha loo duceeyo, intii shahiidayna siday culammadu sheegtay ha loo hambalyeeyo, ha laisku duceeyo. Soomaaliya layahay waa jimco sii dhammaanayso, sibti soo galayo. Maalin kastane ha baqaylin ducada kuwa dhaawaca iyo hambalyada culammadu sheegeen ee kuwa shahiiday. Qabaa'ilka Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida waxaan leeyahay, nimankan filada ku jiro, haddii xataa waxay idinku kabi jireen goostaan, khawaariijta ku shahiida jannaad ku gelaysiin, difaaciina xirta. Quraansha aruurta bulac majiidi waysaa layidhi, kaalinta awalba dowladdu ku laheeda iska yareed. Qodobka labaad, gargaarkii maadaama ay dagaalo jiraan, Carab iyo gaal kaleba laga soo qaaday ee la keenay ee hay'adda masiibooyinka iyo waxaas ku shaqada lahaayeen, dhul Soomaaliyadoo la geey waxaa ka jiro madaxweynaha Soomaaliya intuu Soomaaliya ka dego, adoo ama madaxweyne ugu yeer ama nin qabiil ugu yeer ama waxaa rabta ugu yeer, laakiin aniga waxaana adiga markhaati ka ahayn waa iga reeban yihiin. Gargaarkii waxaa laga soo bilaabay Xamar, waxaana lagu keeno lagu joojiyey inta madaxweynuhu dega asiga reer ahaan. Halganka dadaa uga horreey, xurayska waa looga horreey, degaan khawaarij laga baxsho waa looga horreey, looma taagin. Asagu intuu dega besaa la geey. Maalin kastaad aragtaa, xataa ma qariyaan, waa soo sawiraan, waa soo duubaan, dadkay markhaati uga dhigaan, meeshay joogaanay sheegaan. Adiga i daawanaysaa taasna markhaati ka ah. Meel kale amaa ku aragta adigu baawur weyn oo raran iyo dad gargaar qaybina? Madaxweynaha intuu dega bes uu Soomaaliya ugama arkin. Asaa madaxweynahay ku soo dhacday, asagana dadkiisuu siista Soomaali. Ninkaasu marka hadduu madaxweyne u yahay, hadduunu ahaynba, howl idin taallo waa. Ciidamadan ku geynaa 5000 ee Elitiriya ee 3da sano la tababaree tayada iyo tababarka ugu sarreeyey Soomaaliya ciidamadeeda, rag ka faa'iidaystay waayeen, rag hogaamiyey waayeen, rag howlgeliyey waayeen. Qoryihii inta yaray shaamshuutarkay wateenoo unu kastaa saddex wadataaba laga sii qaatay, xeraa la iskaga xareey, gaadiid lama siinin, xaquuqna looma bilaabin. Meeshoodaas xabad walba habeen goostaa, kuwaasna meeshaasay ku dambeeya. Wixii kasoo kordho wejigeeda labaadaan arkayna. Kuwa kale ee dagaalada galay ilaa bishii lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad iyo koow iyo tobanaad iyo laba iyo tobanaad ilaa bishan koowaad oo sanadka kale bishii sagaalaada mushaarkana laga jartay dheheen. Ayagana adiga i daawanaysid fideoga markaa aragtid askarigii saaxiibkula ama aad taqaanid ama qaraabadaada intaa wacdo soo weydii wax mushaar qaatay. Waa iska jiraan kuwa yaryar oo booliisa ama nabad sugida ama duufaan iyo waxyaalahaas ama iska koox yar, laakiin generaal guud mushaar bishii sagaalaad kadib dowladdu bixisay ma jirto. Soo waraysa, waa Soomaali, igu soo laabo. Xaaladda Soomaaliya maanta halkaasay soo hergashay. Ree Hiiraan waxaan leeyahay, ishiina macallin ka dhigta, isku tashta. Dowlad aanan weligeed Soomaaliya ka imaanin yaan laydinku dowladaynin. Ninba maruu leeyahay mara samayso. Afduubkan iyo qaraxyadan soo noqnoqday meel iska saar. Hadda ilaa saddex baabuuraa la sheegay oo qaraxyo ah, waa idila wadaaga, waa ogtihiin. Waad u jeedaan ina gargaarkii layska dhacaayo.
Qaraxyadii hal meel loo badinaayo, saraakiishii la mishimaayo, magac dowladeedna lagu sheeg sheego. Dowlad ha ku lugu'ine, waagii la arkay Soomaaliya dowlad yeelataad ka mid tahay. Inta ka horrayso maatadaada iyo dadkaada iyo degaankaada niyahu u tasho. Xildhibaanada waxaan leeyahay, waa kala sosocotiine isla socda, waa kala sosocotiine isla socda. Horta nidaam iyo isku xirnaan la imaada nimayo. Afhayeenkii Hiraaba waalnaaya ummadda waalay, nin waalana intay doortaan ay hadhow waxay rabaan inay dadka qaqabsadaan. Hal waa laga maarmi karaa, sagaalka kale walaa ninka waalanaad la mid noqonaysiin haddaa adinku wax qaba waaysiin. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Wax daran Allah naga haayo, nabadda ha laga shaqeeyo. Qaatuma isteeda ugu dambayso, hambalyo, guul iyo gobannimo.